Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa idin salaamay. Soo dhadhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Walaalayaal, waa walaashiin Rawda Axmed oo idiin wado muuqaal cusub. Soo dhawaada insha Allah. Subscribe saar, share dhe, asxaabtaada la wadaag insha Allah. Walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan oo wanaagsan. Waxaa idiin wada rootigaas, maasha Allah, rooti farmaajo. Si fiican uga faa'iidaysta walaalayaal. Maasha Allah, meeshaas hadda waxaa iigu jira leebato iyo waxaa ku darsanaya 3 qaando oo sokor ah, maasha Allah. Walaalayaal, haddana waxaa ku darsanayaa nus bakeerigaas oo caanaha ah. Waxaa ku darsanayaa wax yar oo cusbe ah. Haddana waxaa ku darayaa hal xabo oo beed ama ukun ah, wax yar oo saliid ah ku darsanaya insha Allah. Marka intaasaa isku soo walaaqaya walaalayaal. Halkaasa haddana waxaa ku darsanayaa 2 koob oo bur ah. Marka waxaa isticmaalaa 2 koob iyo haaf. Marka hadda labadan koob aa sii qasanayaa, haafkana gadaal aa ugu darsanaa insha Allah. Intaasaa isku qasaya walaalayaal. Ka faa'iidaysta, aad iyo aad uu u fudud yahay maasha Allah. Quraac aa ka dhigi kartaa, cashaa ka dhigi kartaa, rabadaanta insha Allah hadaartidna waxaa ka dhigi kartaa afur. Marka insha Allah walaalayaal, ka faa'iidaysta idinkana. Waa ujeedaan, waa isku qasayaa. Allah, waa kaasaa walaalayaal. Markaa soo qasayne si fiican aa gacanta ugu soo qasay, ilaa waxaa qasaysaa 15 daqiiqo gacanta ku hay, si oo hadhowti uu kuugu soo baxo rooti qurux badan maasha Allah. Waa kaasaa walaalayaal. Haddana wax yar oo saliid ah korka ugu darsanaya insha Allah. Si fiican aa usoo qasay, waa kaas. Marka waa daboolanaynaa intuu nooga qamiiraayo. Marka hadda wax yar oo saliid aan korka ugu shubayaa si uu si fiican isku dhex galo oo iigu noqdo rooti aad u qurux badan. Waa kaasaa walaalayaal, hadda waa ujeedaan maasha Allah. Jileec waayba saasoo qurux ku noqonaya maasha Allah. Haddii aa 15 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo waa inaa qastaa. Marka insha Allah waa kaasaa. Hadeertaan waa daboolayaa ilaa waxaa soo sugayaa intuu iiga soo qamiiraayo. Aan sugeynaa insha Allah. Markuu noo soo faxana waa isla arkeynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka walaalayaal, maasha Allah, waa kana walaalayaal, wuu noo soo faxay. Waa ujeedaan, si fiican uu u faxay maasha Allah. Kaasaa gacanta xatee makaa qabsanaya, maadaama saliidda daata aan korka ugu shubay, wax gacanta makaaga soo dhigaya, jileecuuna noqday. Waa kaasaa maasha Allah, saas u jiijiitamayaa. Marka dalba gabalaa ka dhigay, waa kaas, waa soo kala jaray. Waa kana marka waa gabalkaas kala sii kala jarjaray. Waa kaasaa, afartaas gabalaa ka dhigay. Marka hadda waxaa sameynayaa, marka waa kuukuusayaa. Maasha Allah walaalayaal, waa kaasaa. Waxaa meeshaas i yaalo farmaajada rootiga la marsado maasha Allah ay taalo. Marka waxaa sameynayaa 3 xabo aa kasoo baxsanayaa. Saddexdaas xabo aan sii jarjarayaa, saxan yaraa kusoo diyaarsanaya insha Allah. Waa ka saddexdaas xabo aa ka isticmaala, inta kale meelaa dhiganaya, waqti kala isticmaala insha Allah. Intaasaa marka hadda soo jarjaranaya. Waa kaasaa walaalayaal, saxankaasaa kusoo jarjaray. Marka hal gabalaa soo qaadaya, rootiga dhexda ka gelinaya, waa isku soo duubaa insha Allah. Sidaasaan iskugu soo kuusayaa maasha Allah. Waa isku dhejinaysaa. Waa kaas. Marka insha Allah walaalayaal, kulligiisa sidaasaa kusoo wadaya, ila socda.
Allah. Marka waa kana walaalayaal, kulligiis saxankaasaa kusoo diyaarsaday. Hadda waxaa daboolanayaa ilaa 15 ilaa 20 daqiiqo intuu iiga soo fuurayo si fiican uu isku dhexgalaya insha Allah. Aan soo sugayaa. Waa kaasaa walaalayaal, 15 daqiiqo aan soo sugay hadeertaan waa ujeedaan sida soo noqday. Marka hadda waxaa sameynayaa, waxaan korka ka marin doonaa wax yaroo caano ah iyo wax yar oo subag ama saliid waxaa haysatid isku soo qas. Ha ka badinin saliidda, kisyar le dhibic kusoo sii. Waa isku soo qasay. Marka korkaa ka marinaya, dhooti guduud qurux badan oo noqonaa maasha Allah. Haddaa ukun haysa oo rabtidna ukuna ka dhigi kartaa, laakiin ani hadda intaasaa samaystay. Sidaas haddaa rabtidna waa samaysan kartiin insha Allah. Marka waa kaasaa maasha Allah walaalayaal. Kanna waa kana rooti waaye oo kale oo asigana gooni ah u qasay. Labadan xab waxaa u sameeyey hooyo maasha Allah. Ma rabto farmaajaha iyo ukunta ma rabto. Marka mid waxaan u qasay oo farmaajo iyo ukun dhan lahayn, leebite iyo wax yaroo caane aan ku qasay. Asina waa kaasaa, wax yaroo caanihi korka ka marinayaa. Annaga quraaca ka dhiganaynaa. Marka insha Allah waxaa rabtida ka dhigi kartaa. Waa kaas, labadaas xaban hooya u sameeyey, inta kaleetana annagaa sameysanay. Marka insha Allah walaalayaal, foornadan gelinaya insha Allah, waa soo sugeynaa. Waa kana maasha Allah, sidaas quruxda badan kusoo baxay. Labadii kalena waa kuwaasa, rootiga kaleetana waa kana maasha Allah, sidaas quruxda badan uu kusoo baxay insha Allah. Waa ujeedaan maasha Allah, jileec waaye. Rootigana sidiisa wuxuu u baahan yahay in si fiican loo qaso, markaasuu jileec uu ku noqonayaa. Wax yar oo saliid aan korka ka marinaya oon ku dhalaalinayaa hadhow si qurux uu noqdo. Waa kaas, saliid badanna ma ahan, wax yar lee burushka kusoo dareysaa oon badnayn, korkaasaas isku gaargaarsiinaysaa insha Allah. Waa ujeedaan dhadhalaal qurux badan oo yeeshtay. Waa kaasaa kii kalena maasha Allah tabaarakallah. Waa kaas walaalayaal, sidaasuu noqday, aad iyo aad u qurux badan yahay, waa ujeedaan. Kan kalena waa kana asine maasha Allah, quruxdaasoo kusoo baxay maasha Allah. Kor iyo hoos wuu isla egyahay, maxaa u maleysaa doolsho maasha Allah tabaarakallah. Walaalayaal waa ujeedaan, idinkana ka faa'iideysta. Waa kaas, qaybtii hoosena waa tana saanay noqotay, brown qurux badanay kusoo baxday maasha Allah. Waa kaas asxaabay, idinkana soo tijaabiye, kasoo faa'iideysta. Asxaabey, waxaa kaloo idin sheegaya qofkii rabo oo wuxuu ku darsan karaa caanaha oo macaanka ah, condensed milk, caanahaasuu ku darsan karaa. Anaga maadaama quraac aan ka sameysanayno oo quraac ahaan aan cuni rabno, waxaa ku cuni rabnaa suqaar ama dilac bilaash, wax alaale waxaa haysid ku cun. Casriye ahaanna haddaa u rabtidne, wax yaroo waxaa korka ugu daadinaysaa caanaha macaanka ah, markaasuu quruxuu kusoo baxaa macaan. Casriye ahaana loo cuni karaa, maadaama anaga aan maraq ama wax aan ku cuni rabno, sidaanaa u sameysanay insha Allah. Quraac iyo casho maasha Allah. Afurka maadaama soon nagu soo dhow yahayna, afurka maasha Allah aad iyo aad uu idiin anfici doonaa. Waa kaasaa walaalayaal, quruxdaasuu kusoo baxay. Marka insha Allah rootiganiitina soo tijaabiya asxaabey. Haddaa ka hesheen like saara, share dhaha, asxaabtiina la wadaag, commentiga iigu soo qor insha Allah, like-tana ha ka hilmaamin. Waa kaas walaalayaal, waa walaashiin Rooda Axmed oo idin dhehayso soo dhawaada, kal iyo laab, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Walaalahayga aad iyo aadaan ii mahad celinaya insha Allah maasha Allah. Marka walaalayaal, kii kalena waa kana asigana quruxdaas soo noqday. Marka insha Allah walaalayaal, isku soo noqod wacan wanaagsan fiidiyogan fiidiyoga xiga. Wasalaamu calaykum